Munaasibadan maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta ku ansixinaysay 17-ka xubnood ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee lagu soo doortay doorashadii Somaliland ka qabsoontay 31-kii bishii Meey aynu soo dhaafnay, waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, saraakiil ka socday xisbiyada qaranka iyo 17-ka xubnood ee maanta la ansixinayay. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Dr Cabdi Qowdhan Cabdi.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex markii ay aragtay go-aanka ansixinta hordhaca ah ee sumadiisu tahay KDQ-XK-152021, kuna taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021-ka ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka degmada Hargeysa taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii lixaad 2021-ka, maxkamadda gobolka Maroodijeexna u soo gudbiyeen taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii lixaad 2021-ka. Markay u caddaatay in maxkamadda gobolka Maroodijeex in aanay jirin wax dacwad doorasho ah oo xeerka waafaqsan oo maxkamadda soo gaadhay muddadii loo cayimay. Markay aragtay in ansixinta natiijada kama dambaysta ah iyo ka go-aan gaadhista wixii cabasho ah ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa inay awood u leedahay maxkamadda gobolka Maroodijeex, si waafaqsan qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha ee xeer lambar 91-2020. Markay hubisay saxnaanta natiijada horudhaca ah ee ay soo saareen komishinka doorashooyinka degmada Hargeysa. Markay aragtay qodobka 110 iyo 111 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 22, 23, 24, 25 ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23-2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91-2020, iyo qodobka 77, 79, 80 ee xeerka habka madaniga. Markay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, waxay soo saartay go-aanka soo socda. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, go-aanka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ee ka soo baxay komishinka doorashooyinka ee degmada Hargeysa, sumadiisuna ay ahayd KDQ-XK-1252021, ee ku taariikhaysan 9-kii bishii lixaad 2021. Waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa ay ku guuleysteen mudanayaasha kale ah: UCID Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, Siciid Cabdisamed Axmed, Cabdikariim Xasan Cabdi Garas, Khadar Axmed Cumar. Xisbiga Kulmiye: Aadan Jaamac Xidig Xidi Xadi, Siciid Jaamac Cali Cilmi, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Jamaal Cismaan Cabdilaahi, Axmed Yunis Aadan Juxa, Maxamed Abiib Cismaan Sikawi. Xisbiga Wadani: Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, Ismaaciil Muuse Aadan, Faysal Cabdiraxmaan Xirsi Cali, Cabdi Maxamed Faarax Axmed, Mawliid Maxamed Giire iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed. Waxay go-aankan u cuskatay qodobka 110, 111 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada 22, 23, 24, 25 iyo 66 ee wax ka bedelka kaabista xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, xeer lamber 23-2019, iyo qodobka 153 ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lamber 91/2020, iyo qodobada.
77, 79, 80 xeerka habka madaniga ah. Go-aankan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad 2021-ka. Sidaasana ansax ku yihiin xubnahaasi, maxkamadduna waynoo xidhantahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.